Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Xildhibaan Mahad Salaad oo shaaciyey in ciidamo cusub oo aan la aqoon in ay dhibaato ku hayaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanka Golaha Federaalka Soomaaliya Mahad Salaad, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo cajiib ah ka keenay qaabka shacabka Soomaaliyeed ay ula shaqayn karaan laamaha ammaanka dalka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dhaliilsan hanaanka xukuumadda Soomaaliya u shaqayso ayaa su'aalo ka keenay sida dowladda Soomaaliya ay u doonayso inay taageero kaga hesho shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ciidamo cusub ah aan la aqoon cid ay ka amar qaataan inay dhibaato ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dilal u geysta dadka shacabka ah oo la doonayo inay ammaankooda xaqiijiyaan. Waa sidoo hadal ku dhigay Xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin badan kala kulmaan ciidamada ammaanka iyo mas'uuliyaddooda, waxaana uu sheegay in shacabka dhibaato ku qabaan xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Shacabka ayuu sheegay inaysan helin waddooyin ay adeegsadaan marka ay tagayaan goobahooda shaqo, xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka, sidaasi oo ay tahayna laamaha ammaanka shacabkaasi ay ka doonayaan inay la shaqeeyaan. Sida shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aanan tegi karin oo jidadkii soo galay magaalada oo dhan meel kasta dhagax iyo carro looga geeyey ama lagu shiray, sidaas amni ugala shaqayn karaan, sidee amni ugala shaqayn karaan ayuu yidhi hay'adaha amniga, balse taas ha isweydiiyaan ayuu yidhi Master Xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa intaas dheer amniga waxaa mas'uul ka ah hay'adaha amniga booliiska la yaqaanay ee sharciyada yaqaanka ah. Ciidamo booliis ah oo cid ay ka amar qaataan aysan jirin lana aqoon ayaa lagu soo daray, kuwaasi oo dhibaatada ka wada magaalada ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Ciidamada booliiska ee lagu daadiyey waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si toos u hoostaga taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, iyadoo marar badan ciidamadaasi ay isku dhaceen ciidamada militariga. Waxaa iminka gudaha baarlamaanka ka soconaya su'aalo kulkulul oo halkaas la isdhaafsanayo, waxaana dabka saaran taliyayaasha ugu sasareeyo dhanka ammaanka, taliyaha qalabka sida Indha Qarshe, wasiirka difaaca Amar Dambe iyo wasiirka gudaha Islaaw. Wixii warar ka soo baxa dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii aynu nahay Hiiraan Media. Fadlan subscribe saar oo like dheh. Mahadsanid.
Hiiraan Media. Hiiraan.